Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowso Isku Filan. Waa mar kale new video. Baliis haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay iyo mahadoo dhan u sugnaatay soo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajaynayaa adinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala Allaha u naxariisto, inta safarkaa safarka Alla subxaana watacaala Allaha u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allaha u sahlo. Walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa mar kale gabar abaaya oo maxaa la dhahaa xameetida dhagax uga jiro inaa igu soo duceysaan. Waa walaal igu qaali ah. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad sariica Allaha siiyo. Ducada qaybkana waa la aqbalaa walaalaha. Adigana inta qof walaalkaa u duceysay malagaa walaka mithla kuu dhaha, adigana kuu duceynayo. Marka gabadhaas inuu Ilaahay subxaana watacaala hadday qaliin tahana u fududay, hadday qaliin ahayninna dhagaxaas waa la burburi karaa, la inuu kasoo burburo oo laga burburiyo insha Allahu tacaala biidn Illah. Hooyo ilmo yaryar haysata waaye, hooyo taalibaal cilmada cilmiya waaye, wax baranayso. Ilaahay waxbarashadeedana Allah subxaana watacaala Allah u fududeeyo, caafimaad sariica awlaadeeda ku korsato, waxna ay ku baratana Allah subxaana watacaala Allah siiyo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Walaalaha igu cusub oo dhan waa soo dhaweynaya, walaalihii hore iila joogi jirana waa idin soo dhaweynaya. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin sidaa mar walba ii garab taagan tihiin, fiidiyoyada u sheergaraysaan, waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Anigana insha Allahu tacaala wax alle iyo wixii awoodeyda ah oo ku saabsan wadanka Masar insha Allahu tacaala, wax alle wixii aqoon u leeyahay. Hooyaa ahaa, guriyaan joogaa, banaan bixideyda way yartahay, laakiin wax alle wixii aan awoodeyda oo ogahay waa idinla soo socodsiinaa. Waxa aan maqlo oo xaqiiq ah insha Allahu tacaala ma moogaa doontaan biidn Illahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka hadda fideoga hore waxaan uga hadalnaa iqaamada. Iqaamada waxaa marka hore inuu qofka ku qaadan karo siyaaxi aan saaka ka hadle markuu qofka uu cusub yahay. The another way kale oo qofka ku qaadan karana waa se annaka hadda ku degannahay, oo qofku waa inuu caruurtiisa iskool geeyaa. Markuu caruurtiisa iskool geeyo oo maxaa la dhahaa uu ku qaadan karaa ama tarbiya tacliin. The first laazima horta qofka Azhar aadaya waa inuu iqaamo tarbiya tacliin haysto. Taas ogaada gabdho, qof aan haysan tarbiya tacliin ma aadi karo. Iqaamada waa first tarbiya tacliin inuu ku qaato, kadibna waa inuu aadaa maxaa la dhahaa ilmaha kale u geysta. Hal cunug hal geysta tarbiya tacliin, kuwa kaleetoodna markaas uu geysan karaa. So marka haddaa rabtid intaad geysid asoo caadi u dhiganin, kabacdi haddana waad gey kartaa, waxaad geysan kartaa Azhar, dadka Azhar daneynayo. Haddii qofku Azhar daneyneyno, muhiimadiis ay ahayd wadanka markuu imaado sanad 2 sano inuu carabi iyo Qur'aan bartana, siyaaxigaasuu qaadan karaa. So marka waxaa jiro walaalo kaleetood oo maxaa la dhahaa iyagana wadanka ku nool oo wadanka joogo oo baasaboor Soomaali wato. Horta qofka UN ku jiro UN-ka ku qaadanaya, UN-ka mas-uul ka ah. Haddii la xiro UN aa soo dayso wix walbo, UN-ka dadkaas qaabilsan. So ayaga walwalka kuma jiraan dadka UN-ka. Wixii UN ah UN-kaasaa u waxaynayo. UN-ka hadday iqaamooyinka ee dalbada dhahaan way dalbanayaan. Maxaa la dhahaa sida badan inta aan arka, laakiin UN-keeba ku qaataa ama dadka UN keysta waana loo fududeeya. Laakiin dadka aan UN-ka ahayn oo wadankaana iska joogo, laazim waxaa kuga ah inaad wax baratid oo adiga hooya ama adiga aabe ah aa aadid. Walaal ugu qorantaa Ayaanle Ibraahim aan qoraalkiisa aqrinayo, wuxuu dhahay maanta waxaa aaday meesha iqaamada, waxay dhaheen saldhigga aad. So marka saldhigga aad lagu dhahay, saldhig weligeed lama aadin, maxaa lagugu diray? So marka waxaan ku dhihi lahaa aniga Saturday lama gaarin, beri oo Jimcaha ka sokayso, dad badan oo khabiir ah la tasho insha Allahu tacaala inta aadan u tegin maxaa la dhahaa oo aadan aadin, aadan u tegin maxaa la dhahaa kuwa saldhigga, inta aadan u laabanin maxaa lagugu dirayaa, warqadda caddeynta oo saldhigga laga rabo maxay tahay. So weli ma arkin qof saldhig loo diraayo.
Dembiya wadanka kama aadan gelin. Tan kaleetood, looyaradooda waxaan dhageystay looyaro oo Masaariya oo dhahayaan waa u doodi doonaa qofka oo, maxaa la dhahaa, dadka oo ajaanibka oo iqaamooyinka sharcigan lasoo cusub oo lasoo dejiyay. So horta kolleytaba sharci kala sharcigan sharciga ka daba dambeyn doona saan is leeyahay, because dad aad iyo aad u badana Masar ku nool. Suurtagal ma noqonayso dadka in la wada tarxiilo, xabsiyada in la wada geliyo, kun kun dollar in lagu waxeeyo, wax suurtagala ma noqonayso. So kolley sharcigan way bedeli doonaan is leeyahay, laakiin intuu bedelmin yeenu adig ku qabanin. Haddaa tahay wiil Soomaaliyeed, haddaa tahay gabar Soomaaliyeed, haddaa tahay aabba Soomaaliyeed, haddaa tahay hooyo Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa, sharcigan iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Haddii ay jirto waddo aa ku qaadan kartid, dadka qaar waday ku qaadan karaan malaha, because waqti dheer ay wadanka soo galeen, haddii ay tagaanna iqaamo lama siinayo. Dadka qaarna, maxaa la dhahaa, wadad hadda dhow soo galay. Marka haddii aad tahay qof hadda dhow soo galay, iqaamadaada oo fiisaha weli kuu saaran yahay, waxaa kugula talinaa inaa waxbarasho aadid, aa baxdid, bacoos tagtid, iska soo qortid, waxna aa baratid, nafsadaadana aa wax ka faa'iidid. Haddii aad caruur haysatid, caruurtaada aa geysatid sida ay iqaamo ugu qaadatid. Laazim is important. So kan sharcigan waa maaha kii horetood. Ani hore markii la sheeg sheegi jiray last year, sanadkii kasii horreeyay, sanadka wax badanaa la sheegay, laakiin hadda meelo badanaan ka aqriyay, aad iyo aadna way u goodinayaan. Marka aan sharciga u hogaansanaano insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, biidn Illah. Dadka hadda u tagay oo, maxaa la dhahaa, lasoo belamiyey, dad badanaa jiro laiska daba celceliyo. Waxaa aqaanaa dad inta laiska daba celceliyo maalinka dambe loogaga dhuftay 7 days wadanka uga baxa. Marka Ilaahi subxaana watacaala Allah idinka xijaabo, laakiin aan dadaalno qofka markuu soo galayo marka horeetood aan ka taxadarno sida iqaamo ku qaada lahayn insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Hooyooyin waxaa jiro, maxaa la dhahaa, iqaamo hadda haysto laakiin u qorshaysnayn inay ilmaha iskool geeyaan. Hooyooyinkaasoo kale waxaan kula tali lahay inay ilmaha, maxaa la dhahaa, haddii ay si fiican wax ugu barteen, inay iskoolaad ka geystaan insha Allahu tacaala. Ilmuhu laba jeeraba wuxuu faa'iidayaa, adina waxaa faa'iideysaa oo iqaamadii ku qaadanaysaa. So iqaamada ma adag tahay? Dadka qaar ay soo weydiiyo iqaamada ma adko, kolleytaba ani xaggayga kama adko. Wadan dhan oo aa ku nooshahay sharcigiisa oo aa aadaysid ilaa ma isbuuc dhan laiska kaa daba celceliyo, ani wax dhib horta kulli ma arko. Qofkii dhib u aragto ma sheegin, laakiin ani kulley dhib uma arko. Marka aday kugu xiran tahay. Tan kale, markaa soo haajiraysid oo wadan aadan lahayn imaanaysidna, waxaa ku qasban tahay dulqaad badan inaa yeelatid, hooyo sabar badan inaa noqoto. Haddii aadan ahayn hooyo sabar badan, Masar ha isku imaanin. Maxaa la dhahaa, wadankaagii aad, wadankaaga hooyo asigaa kuu baahan, asaa noo iqaamad eh, walwal kugu haynin. So kaas kasoo bilaab caruurtaadii ku yaryataa, markay kuu waaweynaato, maxaa la dhahaa, xoogahay waxbarasho maadi ah, Masar waa soo aadi kartaa. Ha is dhihinina Farduusa wadankeeda may aado. Aniga waa jeclaha wadankeyga, waan aadi lahaa, laakiin ma ii suurtagelayso. Ciyaalkeyga ayagoo yaryar inta kusoo bilaabay, maxaa la dhahaa, maantana ciyaalkii oo rooroonaaday oo nearly 15 loo socdo, maxaa la dhahaa, wadanka ma gey karaayo. Laakiin hadday laazim noqoto waa ku qasbanahay inaan aadno, laakiin maanta wax laazim ah u aadno ma jirto. Marka wadankaanaan la qabsanay, hasaan joognaa, laakiin wadankeyga waa jeclahay inaan ku noolaadana, aad iyo aad aan u jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala Allah noo barakeeyo, Ilaahay dowlad cadliyana Allah subxaana watacaala Allah nooga dhaliyo. So marka waxaa fiidiyogan labaad uga soo hadlayo waxay tahay iqaamada inaan baraarugsanaano, inaanan waxaan wax easy intaana u qaadanin, aan iska seexanin. Wado walba oo iqaamo ku qaadan kartid raaso, lawyer u qabsataya iyo adiga lugahaaga ku raadsataya. Marka waana mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida, maxaa la dhahaa, aad fiidiyodeeda u share gareyneysaan, like-ta more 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 like-na saara insha Allahu tacaala. YouTube-kayga inta daawato, inta subscribe-ka u ah iyo inta daawato waxaa badan oon unsubscribe-ka ah, inta unsubscribe-ka ah badan. Marka please waxaa idinka codsanayaa, waaba i daawanaysaay, Gabar walaasha ahaa dhiirigelina ii tahay inaa scrubka iska saartid, adina lacag kuuma ah, anigana dhiirigelina ii tahay. Waa idiin mahad celinayaa. Soo dhawaa. Asalaamu calaykum.